Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa isbahaysi u dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo garab xildhibaana oo kasoo goostay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, kuwaasi oo doonaya inay noqdaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, sharaxiintii kasoo goostay xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, wasiiro iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Runtii marka ugu horeysa waxaan si aad iyo aada u soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye iyo magaca guddoomiyaha xusbiga, garabka xusbiga UCID ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga ee halkan maanta fadhiya. Si aada iyo aada iyo aad ayaan idinku soo dhoweyneynaa golahan maanta wadatashiga ah ee go-aanka wadajirkaana aynu ka soo saarayno. Si aad iyo aada u ballaadhan baanu idinku soo dhoweyneynaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere.
Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan.
Geestooduna iyagu waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Xiir Faratoon oo kasoo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaana isbahaysiga u dhexeeya Kulmiye iyo UCID ay doonayaan inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo xildhibaan Siciid Faarax Mire Giire oo isbahaysigu u garteen inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo kasoo baxay xisbiga UCID, islamarkaana isbahaysigu ay u garteen inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino.
Waxaana keenay inaanu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sanood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadii oo taariikhda dib ugu laabto. Markaan sharaxayo waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaqu leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bilnala joogay oo bishiina mar Kulmiye baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday.
Anuu maalina ismaan lahayn xisbiga UCID cid iga shaqo badneedna may jirin. Hawl kastoo culus oo taalayna waa qabanaya, qaybtan ka qabanaya. Ismaan lahayn midho xisbigu maanta muxuu ahaye manfac xisbigu gaadhay amba guulu gaadhi karo xisbigu ama muxuu ahaye dee dadkii xisbiga u soo baxay ayaa cid kale kaa mudnaan doontaa. Ismaan lahayn, habeena kuma seexa. Waa taariikhda oo waayaha iyo muxuu ahaaye siyaasadda ayaa caynkaas. Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, horta garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, UCIDna waxaa heshay 21. 21-kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku maraynaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.